Kusoo dhawow Somali Networking Academy. Inta uu muuqaalkan socdo waxaa ku baran doontaa sida loo soo dejisto Packet Tracer, habka liskaaga diiwaangeliyo Cisco account, iyo habka loogu shubto Packet Tracerka kombiyuutarkaada.
No, I get up, no, I get up, no, can't deny, no, I get up.
Qaybtan waa tii labaad ee mawduuceeni ahaa Basic Networking Tools. Sida aan hore ugu soo sheegnay, waxa aan u kala qaadi doonaa qaybo kala duwan si uu muuqaalku u noqdo mid xiiso leh. Sidaas darteed, qaybtan waxaan ku qaadan doonaa sida loo soo dejisto Cisco Packet Tracer. Haddaba, si aad u soo dejisato Packet Tracerka, waxa aad u baahan tahay saddex shay oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah computer, internet iyo email account. Haddaba, markii aad saddexdaas shay isku hesho, waxa aad awood u leedahay in aad si fudud ku hesho ama ku dejisatid Cisco Packet Tracer. Sidoo kale, waxaa wanaagsan in laga soo dejisto Cisco Packet Tracerka website-ka Cisco Network Academy oo bartooda internetka tahay netacad.com. Ha ka walwalin habka aad u soo dejisan lahayd. Muuqaalkan ayaa kugu tusi doonaa tallaabo kasta oo aad ku heli karto Packet Tracerka iyo habka aad ugu shuban lahayd kombiyuutarkaada. Hagaag, haddaba waxaad diyaar u tahay inaad is-register gareyso. Ku qor meesha sare netacad.com, kadibna dheh enter. Markaa enter tiraahdo, waxaa kuu soo bixi doona page-kan aadka u qurux badan. Fadlan add courses, kadibna ka dooro Packet Tracer. Markuu kuu soo baxo page-kan, fadlan dooro Introduction to Packet Tracer, kadibna wax yar hoos u jiid. Geeska midig waxaa ka arki doontaa information ku saabsan koorsada, kadibna sign up ku dhufo, kadib Englishka dooro. Fadlan markaad timaado page-kan, ku buuxi informationkaada saxda ah, sida magacaada koowaad, magacaada labaad, emailkaada. Sidoo kale labadan box midkood dooro, kadibna dheh waxaan ka weynahay ama aan la ekahay 13 sano. Kadibna ka shaqee xisaabtan si loo ogaado inaadan ahayn bot. Ugu dambeyna dheh submit. Fadlan markuu kuusoo baxa page-kan, hubi informationkaa soo geliday, kadibna dooro dalkaada, kadibna ujeedkaada, kadibna geli passwordkaada. Passwordkaada waa inuu ka koobnaadaa sideed jiifar waaweyn, yar yar, xarfo iyo nambaro. Mar labaad ku celi, kadibna geli qoraalka meesha kaaga muuqdo, kadibna labadan badhan midkood dooro, kadibna ku dhufo register. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay gabagabadii. Fadlan geli halkan emailkaada, iskana hubi, kadibna dheh next. Wax yar sug, waxaa laga yaabaa inay cabaar qaadato. Markii uu kusoo baxo boxkan, geli passwordkaada. Ogow, waa kii hore aad soo sameyday. Kadib markii aad gelido, dooro sign in. Sug wax yar. Markay ku imaato xaggan, waxaa lagaga baahan yahay emailkan fariinta lagugu diray inaad xaggan gelisid. Fadlan fur Gmailkaada, kadibna fiiri fariinta kuusoo dhacda. Fur fariinta, kadibna soo koobiyi koodhka. Imaw pagekii hore, ku paste garee, kadibna verify dheh. Wax yar sug, waxaa kuusoo bixi doona pagekan. Markuu soo baxa pagekan, dooro genderkaada, gobolka kasoo jeedo, then khibradaada. Haddii aadan khibrad lahayn, none ka dhig. Disabilitygaana none ka dhig. Sidoo kale sanadkaa dhalatay iyo taariikhdii, kadibna create dheh. Fadlan tag ugu dambeyn resources, ku dhufo download Packet Tracer. Markuu soo baxo pagekan, hoos u daadeg. Hore waxaan usoo sheegnay inaad ku isticmaali karto Windows, Linux, Mac OS, mobile iOS iyo Androidba. Annaga targetkeenu waa Windows. Haddii aad kala aqoon weysa architecture computerkaada, fadlan tag My Computer, Properties, waxaa arki doontaa information ku saabsan. Kadib dooro choicekaada, kadibna save dheh. Waxaa dhammaaday downloadkaada. Fadlan markuu applicationka download kuu dhameeyo, tag meeshuu yaalo. Aniga desktopka u yaalaa. Right click dheh, run as administrator ka dooro. In yar sug. Markay kuusoo baxdo download boxkan, fadlan yes dheh. Waxaa kuusoo bixi doona boxkan. Fadlan accept dheh, kadibna iska aqri license agreementiga haddii aad ka gaarto, kadibna next dheh. Wixii inta ka dambeeya waa sahlantahay inaad ku shubto. Fadlan dheh next, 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 install. Ugu dambeyn waxaa kuu bilaaban doona installationka. Sug inta kuu dhameynayo applicationka. Markuu dhameeyo installationka, waxaa kuusoo bixi doona dialog boxkan. Fadlan finish dheh, kadibna in yar sug.
Ugu dambeyn, markii aad sugto cabaar, waxaa kuu soo bixi doona box aad u qurux badan. Boxkaasoo lagaaga baahan yahay inaad gelisid usernamekaadii iyo passwordkii aad hore usoo samaysatay. Markii aad buubuuxido, fadlan sign in dheh. Ugu dambeyn, markii aad soo gelido username iyo passwordkaada, waxaa awood u leedahay in aad soo dhex dhigi karto workstationkaada tool kasta u baahan tahay, haddii uu ahaa lahay router, computer, server, telephone, TV, switch iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaad awood u leedahay wax kasta oo aad soo dhigto meeshan inaad gebi ahaanba tirtiri karto, adigoo hal mar wada highlight garaynaya, kadibna daawanayo calaamad tirtirtirooga. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddii aad wax ka fahantay, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena kusoo biir Somali Networking Academy.
No, I get.